Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay bulshada reer Somaliland ee xariirta ah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Maalmo Arbacaha, bisha Maajin oo 18 sanada 2026-ka. Qodobo daraashin wadaataanna waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa waxay sheegtay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxyeelada kasoo gaadhay markaasi weerarada ay Iiraan ku qaaday dalkaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba warar kala duwan oo kasoo baxaya wafdigii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddankaasi Israel iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin soo qaadan doonaa, iyo weliba in waxyeelo ay kasoo gaadhay weeraradaasi iyo in kale. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid a diyaaradihii markaasi u kala safrayey Bariga Dhexe iyo dunida oo dhammaantood markaasi istaagay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa ciidanka booliska ee Somaliland ayaa awaamiir markaasi bixiyey la xidhiidha gebi ahaanba ammaanka iyo weliba in heegan culus la geliyey ciidanka booliska Somaliland, sida uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo markaasi goor dhoweyd hadlay. Waxaan soo qaadan doonaa Somaliland ayaa meelo kala duwan markaasi gebi ahaanba xilligan dooneysa inay iska ilaaliso. Waxaan soo qaadan doonaa meelaha markaasi ay iska ilaalinaysa Somaliland ee ay cabsida weyn ka qabto in laga soo geli karayo, heegankana markaasi laga geliyey ciidanka ama ciidamada kala duwan ee Somaliland, haddii ay noqoto ciidanka militariga, haddii ay noqoto ciidanka booliska iyo sirdoonka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka badda ayaa sidoo kale heeganka qeyb ka ah oo markaasi heegan la wadageliyey. Waxaa dhinac kale aan eegi doonaa Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay iscasilaad xilli dagaalka markaasi kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sii xoogeysanayo. Maantana waxaa la hor istaagay wafdi wasiire ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo tegi lahaa markaasi magaalada Baydhabo. Dagaalkuna aad ayuu u kulul yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana war yaabla ayay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadan xiriirka ay Koonfur Galbeed sheegtay inay u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka guddoomiye markaas la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale Iiraan oo sheegtay in ay dishay ama ay daldashay markaasi basaas Israa'iil u shaqeynaya markaasi oo u gudbiyay xoga xasaasiya oo ku aadan meelo xasaasiya iyo weliba shakhsiyaad muhiim ah oo markaasi reer Iiraan ah oo markaasi uu u gudbiyey sirdoonka Mossad ee markaa Israa'iil iyo kuwa Maraykanku uu markaasi leeyahay. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey aas qaran loo sameynayaa Cali Larijani oo ahaa markaasi hogaamiye sare oo ka tirsanaa markaasi dowladda Islaamiga ah ee markaasi Iiraan. Larijani ayaa ahaa markaasi mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee ay dowladda Iiraan oo ay dilaan markaasi xulafada ama guud ahaanba huwanta xilligan ka dagaalamaysa Bariga Dhexe. Waxaa dhinaca kale wadamada Khaliijku wadnaha ayay farta ku hayaan maanta kadib markii la weeraray xarumihii ama goobihii markaasi dhanka nuclearka ee wadankaasi Iiraan. Haddaba maxaa markaas ka galaya la isweydiinaya haddii la weeraro xarumaha nuclearka ama guud ahaanba markaasi lagu hayo kaydadka nuclearka ee dalkaasi Iiraan? Ma aha meesha lagu bacriminayo ee waa gebi ahaanba meelaha markaasi ay yaalaan arrimaha la xiriira gaasta iyo shidaalka iyo qalabka markaasi laga sameynayo. Saacadihii ugu dambeeyey gantaal ayaa markaasi ku ag dhacay xaruntaasi. Waxaa la tilmaamay in shucaaca kasoo baxa markaa xaruntaasi in gebi ahaanba uu ku keeni karayo wadamada Khaliijka iyo gobolka oo dhan markaasi saameynta ugu xun, ayna keeni karaysa xitaa in gebi ahaan markaasi wadan dhan la waayaba oo dhinto ay dhintaan dadkiisu, ama qaarkood markaasi ay xitaa jiilalka soo socda iyo kuwa ka dambeeyaba ay saameyn ku yeelato. Waxaa tilmaamay markaasi in dadka Khaliijku ay ku khasbanaan karaan haddii la weeraro xaruntaasi inay isaga qaxaan wadamadooda oo isaga cararaan, maadaama halkaasi aan lagu noolaan karaynin marba haddii la qarxiyo oo shucaac halisa uu kasoo baxo markaasi shirkadaha ama guud ahaan xarunta dhexe ee nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Waana laga digayaa xitaa markaasi guud ahaan hay-adda nuclearka dunida waxay soo saartay war saacadihii lasoo dhaafay ku aadan arrimahani. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Bariga Dhexe. Dowladda Israa'iil ayaa waxay shaacisay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey markaasi khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay kasoo gaadhay gantaalaha ay ku garaacday markaasi Iiraan caasimadda iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah guud ahaan deegaanada ama meelaha markaasi ay haystaan Israa'iil. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay markaasi ay dowladda Israa'iil sheegtay in ay dad kaga dhinteen, guud ahaan ay kuwo kale kaga dhaawacmeen gantaalaha ku dhacay Tel Aviv. Waxaana ay markaasi tilmaantay khasaaruhu inuu gaadhayay dhowr qof, balse Iiraan way ka badisay. Waxay sheegtay in gebi ahaanba ay dad badan kaga dhinteen, balse waa la faafreebaya oo waa la ilaalinaya khasaaraha markaasi gudaha Israa'iil ka dhacaya. Mar walba waa la ilaalinayaa oo ma aha markaasi tirada rasmiga ah ee guud ahaanba la shaacinayo, taasoo dad badan ay isweydiinayaan maxay tahay sababta Iiraanna ay u shaacinayso saraakiisheedii ugu sarreysay iyo khasaaraha dhacay iyo siday wax u dhaceen, gebi ahaan Israa'iilna ay u diideysay inay markaas sheegto khasaaraheeda iyo markaasi dhimashadeeda.
Gebi ahaanba ay u sheegayso arrinkaasi laftiisu markaasi waa arrin isweydiin leh. Balse warbaahinta qaar oo ka jawaabaysa ayaa waxay leeyihiin Iiraan khasaaraheeda waxay u sheegaysaa markaasi in caalamka ay ogeysiiso oo xulafadeeda ay ogeysiiso gebi ahaanba in dhibaato badan loo geysanayo, la isugu tegay, oo si ay markaasi uga hesho halkaasi taageero degdega ama taageero gebi ahaanba noocay noqotaba. Oo Iiraan waxaa mar walba ay taagan tahay booska gebi ahaanba inay tahay wadan la dulminayo oo markaasi lagu soo duulay oo la dhibaateynayo oo laga gardaran yahay, halka Israa'iilna markaasi dunida oo dhan ay u arkayso, iyadoo lafteeda ay isku arkayso inay tahay meel gal daran oo iyadu markaasi gebi ahaan mar walba meel kala duulaan ku qaadayso oo cid u naxaysa markaasi in iyada la weeraro, gudaheeda la dhibaateeyo, la weeraro, markaasi dadkeeda la laayo, cid ka naxaysa markaasi ma jirta ayaa leeyahay caalamka intiisa badan. Oo gebi ahaanba taas darteedna ku faraxa lagu farxaya ayay diideysaa gebi ahaanba inay khasaaraheeda u sheegto, oo cid uga garaabaysaa markaasi ma jirta ayaa leeyahay. Gebi ahaanba khasaarahaasa na gaadhay hadday dhahdo dowladda Israel, cid uga garaabaysaa ma jirto. Balse Iiraan waxaa laga yaabaa in looga garaabo oo gebi ahaan wadamo badan ay u garaabaan, oo xitaa kuwa la dagaalamaya shacabkooda xitaa ay u garaabaan. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa wafdigii Somaliland ee ku sugnaa Tel Aviv iyo meelaha kale markaasi gebi ahaanba Israel gudaheeda ah xaaladoodu waa sida. Ilaa iyo hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan inay bad qabaan oo weliba gebi ahaanba ay halkaasi markaasi xilligan lasii qabsanayaanba oo ay nabad qabaan wafdigaasi Somaliland ay u dirtay Israel, oo goobo ammaana markaasi la geeyey, islamarkaana aanay xilligan wax dhibaato ah qabin. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ay duruufaha kala duwan ee la xiriira in la is ilaaliyo, in mararka qaar markaasi meelaha qaar la bedelan karayo, oo arrimahaas ay la qabaan dhammaan shacabka Israel, oo xitaa mararka qaar godadka dhulka hoostiisa la gelayo oo dhibaatooyin aanay hore u arki jirin markaas hadda ay arkayaan, haddana weli waxaa leeyahay way bad qabaan oo wax dhibaata oo soo gaadhay ilaa iyo hadda ma jirto. Waxaana xidhan isu socodka markaasi kala duwan ee gebi ahaanba Bariga Dhexe, iyadoo la filayo in dhowaan ay halkaasi kasoo ambabaxaan. Waxaa marar soo baxay markaasi inay dib usoo ambabaxeenba oo ay imaadeen magaalada Hargeysa, balse warar kale ayaa ka daba imaaday oo tilmaamaya in weli markaasi halkaa aanay kasoo ambabixin, oo diyaaradihii iyo weliba guud ahaanba isu socodkii dhanka hawada ee Bariga Dhexe uu laalan yahay. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya, ciidanka booliska Somaliland ayaa digniin iyo sidoo kale gebi ahaanba sheegay inay heegan culus ku jiraan, iyagoo shacabkana digniino kala duwan u diray. Digniinahan ayayna ku sheegeen in la feejignaado waqtiga markaasi lagu jiro guud ahaanba maalmaha ciidda iyo farxadda iyo gebi ahaan markaasi la ciidayo ee markaasi gebi ahaanba maalmahaasi waaweyn ee nagu soo foole. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo la hadlay markaasi warbaahinta ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa uu sheegay in ay heegan geliyeen ciidamo fara badan oo isugu jira markaasi ciidamo kala duwan oo meelo kala duwan markaasi iyaga ka howlgelaya, kuwaasoo ilaalinaya amniga iyo sidoo kale gebi ahaanba isu socodka dadka iyo sidii nabad loogu ciidi lahaa. Somaliland waxay hadda isku arkaysaa inay gebi ahaan markaasi noqotay meel bartilmaameed u ah dad fara badan marka la eego wixii ka dambeeyey gebi ahaanba aqoonsigii ay Israel ka heshay sanadkii hore dhammaadkiisii, oo markaasi sababay in Somaliland ay cadow fara badan markaasi hore ugu soo fadhiistaan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaarhaya waxaa qeyb ka ah Israel ayaa waxa ay sheegtay in ay markaa aan idhaahde Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay daldashay basaas u shaqeynaya markaasi Israel. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in nin lagu tilmaamay jaajuus u shaqeynaya Israel maanta la dilay. Ninkan oo lagu magacaabo markaasi Karosh Kayfani ayaa la xidhay intii lagu jiray markaasi dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israel bishii Juun 2025-kii. Waxaa lagu eedeeyey in uu u gudbiyey markaas sawiro iyo macluumaad ku saabsan goobaha xasaasiga ah ee dalkaasi hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, sida lagu sheegay markaasi warbixinta ay daabacday wakaaladda wararka Tasniim News Agency oo xidhiidh la leh markaasi guud ahaanba dowladda. Warbixinta waxay markaasi sheegtay in Kayvani markii hore ay Israel kasoo tixraacday sanadkii 2023-kii isagoo ku sugan Sweden, kadib markii uu markaasi la ogaaday in uu gebi ahaanba uu daawaday ama si uu markaasi u galay akoon xayeysiis oo Israel ay abuurtay. Waxaa la sheegay in markaasi uu askareeyey sarkaal ka tirsan Mossad, kadibna 2 sano markaasi lagu tababarayay lix dal oo Yurub ah iyo weliba magaalada Tel Aviv, ka hor inta aan markaasi dib loogu soo dirin Iiraan si uu markaasi howlgallo u fuliyo. Si kastaba, BBC da ayaa sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin eedaha loo soo jeedinayo Ninkaasi, balse isaga laftiisa ayaa qirtay ayaa markaasi leeyihiin gebi ahaanba Tasniim warbaahinta dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Lafta Gareen ayaa sheegay inuu iska casilay gebi ahaanba xilkii uu ka hayay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi dhowaan xilalkii lagu qaybsaday magaalada Muqdisho ee isaga markaasi loo magacaabay. Ayuu tilmaamay gebi ahaanba in xilkaasi uu iska casilay xilli uu sii xumaanaya markaasi ama ay sii xumaanayso xaaladda ka taagan ama u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa iska casilay xubinnimadii iyo xilkii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, sida uu markaasi ku baahiyey afhayeen u hadlay telefishinka markaasi maamulkaasi. Go-aankan ayaa imaanaya xilli ay jiraan khilaaf sii kordhaya oo u dhexeeya dowladda federaalka ee uu horkacaya markaasi madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana gebi ahaan markaasi la joojiyay raaqyo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah oo dhici lahaa. Wasiiro iyo xubno markaasi maamulkaasi ka tirsan ayaa lagu xanibay maanta magaalada Muqdisho iyo garoonka loo diiday markaasi inay ka baxaan, iyadoo Lafta Gareenna uu saacadihii ugu dambeeyey la hadlayay warbaahinta, isagoo sheegay in garnaqsi dheer kadib gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aan ah. Waxaa sidoo kale uu diiday dastuurkii cusbaa ee markaasi la meelmariyey, isagoo sheegay in dastuurkii 2012-kii uu yahay midka rasmiga ah ee markaasi lagu dhaqmayo. Waana halka la iskala qaaday ayaa laleeyahay oo Lafta Gareen uu diidanaa markaasi dastuurkaasi guud ahaanba lagu dhawaaqay. Dowladda Soomaaliyana waxay wadataa markaasi dhowr musharax oo ay dooneyso in ay ku bedelaan Lafta Gareen haddii ay ku guuleystaan markaasi inay xilka ka tuuraan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaarhaya waxaa qeyb ka ah wadamada Khaliijka wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaanay ka cabsi qabaan in la qarxiyo ama la weeraro markaasi gebi ahaanba xarumaha shucaaca aadka soo deynaya ee nuclearka ee gudaha wadankaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambe waxaa la shaaciyey in gantaal uu ku agdhacay markaasi goobtaasi, balse uusan khasaare gaadhsiinin. Haddii uu gudaha ku dhici lahaana ay noqon lahayd markaasi mid halisteeda wadata. Israa'iil waxayba doonaysaa markaasi iyadoo inay ku dhufato gantaal oo aagaas oo dhan marka waxa degan oo dhan laysla baaba'o, oo iyadoo ma kala jecla Iiraan iyo Khaliij iyo Carab iyo waxaasoo dhan ma kala jecla. Waxay doonaysaa gebi ahaanba in meeshaasi lagu baaba'o. Haddaba waxaa looga digay dunida oo dhan markaasi, weliba Khaliijku aad ayay markaasi u cabsanayaan. Hadda gantaalaha lagu tuuraya iyo diyaaradaha loo adeegsanaya waxba uma arkaan, balse xaruntaasi in la qarxiyo wax weyn ayay markaasi ka dhigan tahay. Oo waxaa la tilmaamay in xitaa ay noqon karayso in laga qaxo markaasi wadamada Khaliijka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.